بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أحبتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaan ku dhex jirnaa 10kii ugu horeeyey ee bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Walaalayaal, bishaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaalah khayraad fara badan ayuu dhex dhigay, khasaa'is fara badan ayuu dhex dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bishaan khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay bilaha kale een laguma helaayo. Bilaha kale iyo 11ka bilood ee bishaan ka soo haray khayraadkan oo kale lagama helaayo. Khawaa'isteeda aad bay u fara badan yihiin iyo fawaa'idaadkeeda iyo fadaa'isheeda bishaan wax hadda maanta hal kaliib iyo laba kaliib aan uga hadli karna ma ahan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inzaalu lqur'aan fii Ramadaan ayaa ka mid ah. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan dhexdeeda ayuu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ka hadlay jala jalaalah. Qaala tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah, walaalayaal, wujuub siyaam ayaa ka mid ah. Bishaan Ramadaan waajib ahaashaheeda in la soomo ayaa ka mid ah fadaa'isheeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinkaas uu ka hadlay. Wuxuu yidhi jala jalaalah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaalah. Waxaa ka mid ah tuftaxu fiihi abwaabu ljanna. Bishaan markay dhalato ee habeenka ugu horeysa ee bisha ay dhalanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaalah wuxuu furfurayaa jannooyinka dhammaan, albaabaha jannada dhammaan waa la furayaa. Waxaa la xirxirayaa albaabaha naarta, waa la xirxirayaa. Fawaa'idaadkeeda ayaa ka mid ah albaabaha naartan in la xirxiro. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna. Ramadaan hadduu yimaado, waxaa la furfurayaa jannada albaabaheeda dhammaan, waa la furfurayaa. Waxaa ka mid ah fawaa'idaadkeeda watuqlaqu abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xirayaa. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay: waqulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabadeedana waa la xirxirayaa. Fawaa'idaadkeeda waxaa ka mid ah shayaadiinta oo la xirxiraayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna arrinkaas wuu ka hadlay: wasufidat ashayaadiin, shayaadiinta ama wasulsilat ashayaadiin, shayaadiintana waa la xirxirayaa dhammaanteeda, dhammaantood la xirxiraya. Bishan dhexdeeda waxaa ku jirto leylatulqadrigii ayaa ku jirto oo khayrun min alfi shahrin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat lqadr uu nooga sheegay. Waxaa ka mid ah xusuulu lmakfira,